Wuxuu ku balansaday guryaha meesha ugu dambeeya, dabaqa kore, dabaqa ay degan yihiin meesha ugu koreeyo. Wuxuu yiri, "Igu imow, meeshaasaan kugu sugaaya." Gabadhan ma aysan ka fiirsanine, si usoo ordaysay ayay timid. Markay labadooda hadalku ku heshiin waayeen, uu yiri, "Animaa walaalay inaan ku kashifa, waa i kashifaysa, waa ku ogahay inaa xaaskayga usoo sheegtid, reerkayga dudumisid ayaa usoo taagan tahay, laakiin aniga waxaan go-aansaday inaan ku guursado, maxaasaas ii gelay?" Marka ayada oo farxad kala badbadatay leeda, "Ma runtaaya? May guursanayay? Daacad may kaa tahay?" Ayuu wuxuu sameeyey barkada weyn ee meesha taalo, biyaha tubada barkad ka timaado guryaha korkiisa la saaraa, kii oo afka markaa horeba kasii feetay ugu talagalay ayuu ku kala tuuray meesha. Markay ku dhex dhacday wuu ku xiray albaabkiisa uu leeyahay, meesha furmaysa oo xirmaysa baqartab ku sii yaa ka furaya, meeshay ku dhex dhimatay. Qisadan cajiib. Bal insha Allah qisadoo bilaab ilaa dhammaad aan dhamaysane nakayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan maanta walaahi waa qiso u baahan gabdhaha yaryarka ah oo soo baxayso, teenage-yada ah, inay ku cibro qaataan. Maxaa yeelay ninka hadduu guurkaa rabo, horta sheeko dheeraatay maxaaba lagu dudaabo. Hadduu guurkaa rabo, ilan qof islaan ahaa tahay, gaalada isjijiido, sidooda kuwada noolaado, girlfriend boyfriend ku nool. Laakiin qofka markay Muslim tahay, ninkana Muslim yahay, hadalkan in lasoo gabagabeeya ku roon tahay, lasna guursado hadal la-aan. Laakiin sheekada haddii la jijiido, shaydaan shaatir saddexuu noqona, dhibkeeda leedahay. Marka gabadhan maxaan dhihi karnaa iyo ninkanba shaydaanaa qaaday. Gabadhan 19 jir waa qisadeeda. Waxay la nooshahay walaasheed, saddex yihiin isla dhalatay. Gabarna waa la qabaa, midaana cidda ugu yar waa 19 jir, walaalkane waa nin shaqeeyo, dibadaha ku maqan waa. Marka gabadha walaasheeda la joogtaa, maadaama aabahooda hooyada nooleen. Gabadha walaasheedna waa reer reeray leedahoo, waa naag nin qabo. Gabadha marka ninkan daba socdo waa nin weyn oo iska dhigayo inuu guursada rabo, jecel yahay, adiga romantic la jilay, haba la jilay. Gabadhan waxay istiri waa qof teenager ahe oo waxay isdhahday ninkan runtiis waaye, qalbigeeda raacraacday. Mar haddaad qalbigaaga raacraacdan, dhibkeeda leedahay. Adiga inta geey, park geey, hotelkan geey, inta kan sii, heblo u gadkan, wixiisna waa been u sexseexanaya. Soo u seexseexanayo macaanka iyo dantoo ka lahay waa ka gaariye. Markuu ka gaariyo wuxuu yiri uu lahay, "Maantaan kusoo doonanaa, beriyaan kusoo doonanaa, saakuunaan kusoo doonanaa." Soo u lahaay yaa waqtiguu ku dhameeyey. Adiga markay muddo kasoo wareegatay, 3 bilood, ayay waxay tiri, "Walaalow, inta haiska kii wareejinini, ma i guursatid? Adiga ma doqonoto?" Yiri, "Yaa ku guursana?" Dhahan, "Aniga macaanka aan kaa lahay haddaanba kaa helay, sababta ku guursana waxay tahay teeda kaleta." Aniga wuxuu yiri reeran leh, waana ogtahay inaan reer leh. Masaasahay tiri. Haa, taleefonka iyadana qof xanaaqsanay aheeday. Waxay tiri, "Reerkaagii inta u tago ayaan u sheegaa." Wuxuu yiri, "Haddaa reerkayga u tagto u sheegto," yiri, "adigana sooma fadeexoobin?" "Aan fadeexoobi," tiri, "intaa jidka iiga tegi lahayd, aan fadeexoobi." Ayadoo sida ugu handaday, ninkan waa usoo fikiray. Markuu muddo 15 maalmo usoo fikiraa, maalin dambe intuu wacay wuxuu yiri, "Waxaan joogaa guryihiina satuuxa meesha ugu koreyso, dabaqa meesha ugu dambeeya oo qofna deganin ayaan kugu sugaa, isku keenkeen." Gabadhan taleefankeeda xataa way kasoo carartay. Waxay ugu soo tagtay fadhiga walaasheed guriga ay degan tahay. Way kasoo carartay, orday ku kortay. Walaasheeda weydiisay, "Intaa u socotaa?" Tiri. Markaasi waxay tiri, "Waxaan u socdaa satuuxa, waa soo noqonaa." Sidii ku orday. Kadibna gabadhii ma soo noqonayso. Ninkan markuu kor ay ku wada kulmeen wuxuu yiri, "Haye, ha i kashifin walaalay, waa laga roon yahay inaa i kashiftid, waa uga ogaa adiga fadeexadda waa iska rabtaa, laakiin ani fadeexo ma rabo, nin reer lahaan ahay, waa ku guursanaya, waa kusoo raadsanaya." Wuxuu usii aadiyey usii ninkan waa sii balaneystay, maskaxdiisa shaydaannimada ku jirto, shaydaannimada la shaqeynayo. Wuxuu sii diyaarsaday barkadii biyaha ka imaaneysay, tubooyinka ku socday weyneed, khasaanadii weyneed ayuu afka kasii furay. Gabadhan ayadana maba dareemayso, farxaday kala babadatay, misoo doonanay, mi guursanay, mi yeelay. Siduu sheekada meeshuu ag istaagsanayay, siduu sheekeynayay, dhinaceeduu xijiyey, labada garbood intuu ka qabtay bow ku siiyey, waa ku dhex dhacday. Ilaan afkiis waa weyn yahay. Markay talaq tirina wuxuu leeyahay dabool, daboolkii oo qaaday oo ku xiray. Yaa ka furaya marka? Qofka furaysa malaha. Khasaanad waa khasaanad weyn, way ku dhex jirtaaba. Waa iska tegay. Wuxuu siri, "Yaa ku ogaana? Mac salaama."
Gabadha walaasheeda waxay isleedahay, "Aa walaashaa ma soo socoto, aa walaashaa ma soo socoto, war aa walaashaa ma soo socoto," ayadoo yaaban. Marka dambe ayay satuuxiya kortay, way wacday, way wacday, way wacday, wax hadlaaya male. Waxay tiri, "Gabadh intay ka baxday male, khasaanadan qable waay, laakiin ma ku xirna." Waxay tiri, Ma isdishay gabadhan talow, ma isdishay? Ayaantaa miriq miriqdeeda iyo aamusnaanteeda iyo waxay qabtaba inay ila wadaagto way diiday, tan maxay qarinaysa, isku dishay?" Khasaanada Ilaahay amarkiisa afkiisa saan loo daboolnay ma xirneyne, koray u qaaday, xooggeeda way furtay, mase walaasheeda ku dhex jirto. Khasaanadii jukaysa inay noosha oo kaleetay male. Ninkeeda u qaylisa, arsoo orday, arsoo orday, wuu yimid ninkeedii, wuu lasoo baxshay. Markuu lasoo baxshay, banaanka lasoo dhigay, haddii la baaray gabadha way dhimatay. Dhakhtaray u waceen, booliiskay u waceen, dhakhtarkiyaa baaray, wuxuu u sheegay inay dhimatay. Dhakhtarkii markuu si fiican u baarin, wuxuu sii sheegay inay gabadhan ayada biyaha inay isku riday iyo inay ku dhacday lama yaqaan, laqa qof dishay malahan Allah, yani qof dishay malaha, lagu kala tuur meeshaan, macsalaam, gacmana ma soo baxayan, qofkan dharay wadatay, dalaqa lagu siiye, yaa sheegi karaa malaha. Sidii gabadhii ku dhimatay. Walaalkeeda oo u wacday, waxay tiri, "Hay, balse orod, gabadhii way dhimatay." See ku dhimatay? Khasaanadaas iyadoo ku jirto satuuxan korahaya tiri, iyadoo khasaana ku jirtaan ugu tegay gabadhii. Sidii aa lagu duugay. Walaalkeed waa yimid, waa lagu duugay. Jaceylku uu qabo walaalkeed aa lagu leeyahay. Marka wuxuu yiri, "Alaabteedii aan kusoo xasuustay aniga isi." Walaashiis waxay tiri, "Qaado." Waa aruursaday. Asagoo meel la fadhiyo oon weli bixin oo gurigiisa joogo ayuu wuxuu is yiri, "Taleefankeeda sawirro xasuus oo idinka ahaa ku jiray iska fiirfiirsa." Jaceyl u qabo walaashiis, ciddeen u yareed soo u gudgedinaya, u gudgedinaya, u gudgedinaya ayuu wuxuu is yiri haddana meesha oo gedgediba qoraalada. Hadduu gedgediyey, wuxuu ku arkay WhatsAppkeeda qoraal ah handadaad. Handadaadiyo dib usii fiirshay qoftaana handadiisa iyo asagoo dhahayo, "Adi ma kashifmaysiso, war ninkan yoo ahay waay." Wuu sii raaca, wuu sii raaca, wuu sii raaca. Wuxuu yiri, "Walaashaha kharaamaad iyo adduun iyo saaxiibtinimo." Dib u sii raaca hadalkii, wuxuu ogaaday walaashiis in laga saacid caleeya danta lalahay laga gaay misdish waay. Marka walaashay bembaad iskuma dilaynin dhahay, ninkan imaa dilay. Wuu qaaday, booliiska u geeyey. Booliiska ninkay soo qabteen. Ninkii markii la keenay, ninkan waaba qarsanaa mase waa inkirtamaa laslahaye, wax uu inkirtamay, subxaan Allah, maaba jirtaba. Horuu ka sheegay, maadaama albaabkan soo galo hore ay soo qabateen oo dhan wixii jira baan idin sheega, way handaday, saasay i tiri. Anigana waxaan is dhahoyn intuu kashifi lahayd, maskaxdeyda waxaa waaye baleenkan shaytaannimada kusoo dhacday inaan bedelibo. Saas ayaan ku dilay, biyahan ku dhex riday, albaabkiisan ku daboolay, waaba ka tegay. Subxaan Allah, saasayna ku dhimatay. Yaa ku daynaya? Waa sheekada, qof ku daynaysa malaha. 4 maalin ayuu wuxuu ugu xirnay baaristiisa iyo dhegeysiishiisa warka uu sheegay, inuu kala hadlo, inuu halka warka ku taagnaado.